Qofka khayrka dalbayow, soo qaabil bishii khayrka iyo raxmadda iyo makfirada iyo cidqiga iyo khayraadka badan Ilaahay bixinayay ayaa soo gashaye, soo qaabil oo ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharta dalbaya oo doonaya inuu shar sameeyow, ka gaabso, bishaanu bil shar la sameeyo maahane. Malag yaa sidaas u nidaynaya Ilaahay oo uu soo dirayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida bani aadamka iyo nafleyda kaleba uu u kala fadilay ayuu zamanka iyo makaanka intaba u kala fadilay. Marka bishaanu waa bisha ugu khayrka badan asmaantoo dhan oo Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay ku weyneeyey waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu u doortay bishan waxyiga inuu soo dejiyo, Qur'aanka kariimka ah ee manhajka samaawiga ah oo nala ku addoonsaday inaan ku camal falno oo aan raacno, wixii uu reebo aan ka harno, wuxuu farana aan fartoonno, awaamirtiisa aan qaadanno, dhawaahidiisana aan ka harno. Waa Ilaahay kitaabkiisa. Bisha Ramadaana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka 114-ka suuradood oo uu ka kooban yahay, habeenka Leylatulqadarka oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa waxaa lagu soo dejiyey Beytulciza, beytka la yidhaahdo oo samaa'u dunyaa ku yaalla yaa lagu soo dejiyey. Aayadaha Qur'aanka ahi inzaalka Ramadaanka ay tilmaamayaani noocaas weeye, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallaahu tacaala canhuma aayaddan uu ku fasiray ka hadlaysa in Qur'aanka la soo dejiyey habeen Leylatulqadar ah. Markaas kadib 23 sano ayaa bixasabi alwaqaa'ic looga soo dejinayey Beytulcize Qur'aanka kariimka oo nabiga lagu soo dejinayey sala allahu calayhi wasalam. Markii su'aal nabiga la weydiiyo, su'aashii jawaabteeda, markii wax khaldan dadku ay sameeyaan oy nabiga ka qarinayaan ayaa loogu muujinayey, xugum sharciya markii la dejinayo oo tashriic ah, wahaakada bixasabi alwaqaa'ica la yidhaahdaaho. 23 sano yuu sidaas u soo degayay Qur'aanku markii la soo dejiyo Baytulciza lagu soo dejiyey kadib. Waa fadli Ilaahay ou siiyey subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nabigu sala allahu calayhi wasalam qaarkooda waxay tilmaamayaan diinihii horena in maaragtay la soo deji jiray bisha Ramadaan dhexdeeda, oo maaragtay Ilaahay oo u doortay kutubihii samaawiga ahay oo dhan inuu soo dejiyo. Waathilatu bnul Asqac, saxaabi la yidhaaha, nabiga sidaas ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay bisha soo dhoweynteeda: Idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaadiinu wamaradat aljin wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab wanaadaa munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Xadiidkaas wuxuu nabigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan sida Ilaahay u weyneeyey ouna u soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, habeenka koowaad ee bisha Ramadaan ay kowda tahay waxaa laysku katiinadeeyaa shayaadiinta, kuwa waaweyn ayaa laysku katiinadaynayaa, wamaradatljinni iyo jinniga kuwa madaxa adag, si aysan muslimiinta soomka iyo cibaadaadka kale bishaas barakaysan la imaanaya aysan uga fasaadin. Shayaadiintii oo dhan waa kuwa waaweynay, waa la wada xirxiray. Sababta loo xirxirana bishii Ramadaanaa soo gashay, waa tarxiiban min Allaahi tacaala. Sidoo kale jannadu waxay leedahay siddeed albaab. Siddeedda albaabba habeenka koowaad oo bisha Ramadaana la furaa, si maaragtay dadka mu'miniinta oo ahlu iimaanka ahi ay jannada u galaan inta ula yimaadaan.
Camal ay ku galaan jannada oo sabab ugu noqon kara dukhuululjanna. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa futixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minhaa baab. Hal albaab lagama xiro bisha Ramadaan. Habeenka koowaadaa la wada furayaa. Waqulliqad abwaabu nnaar. Naartu toddoba albaabay leedahay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juzun maqsuum, walciyaadu billaah. Albaabada naartana waa la xiraa. Falam yuftax minha baab, hal albaaba lagama furo bisha Ramadaan. Wanaadaa munaadin, malagaa Ilaahay soo diraa subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku nidaynayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofka khayrka dalbayow, soo qaabil bishii khayrka iyo raxmadda iyo makfirada iyo cidqiga iyo khayraadka badan Ilaahay bixinayay ayaa soo gashaya, soo qaabil oo ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir. Qofka sharta dalbaya oo doonaya inuu shar sameeyow, ka gaabso, bishaanu bil shar la sameeyo maahane. Malag yaa sidaas u nidaynaya Ilaahay oo uu soo dirayo subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan markay kow tahay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala kuwa naarta laga xoreeyo, naarta kuwa laga xoreeyo, addoon Ilaahay jasadkiisa uu ka xarimayo naar taabashadeeda. Waa darajo aad u sarraysa. Qofka mar haddii naar uusan aadin, janna u aadayaa. Hameen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah, cadad Ilaahay mooye cid kale og aysan jirin yaa Ilaahay naarta ka xoraynayaa bisha Ramadaan. Waa shahru raxamaad, waa shahru lmaqfira, waa shahru lcidqi, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaa'is badan uu bixinayo oo ummaddiisa qayb ka mida uu siinayo subxaanahu wa tacaala.